Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay qaali, soo dhawaada meel walbaa joogtiin. Walaashay Fahiima idinku soo noqotay. Meel walba aad joogtaan, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Walaalahay, gabar iyo wiilba, soo dhawaada. Allaha idin xafido. Walaalahay macaan, walaalahay, walaashiin waa caafimaad qabtaa, kuwa reer dhan waa caafimaad qabnaa. Idinkan Ilaahay waxaan idinkaga baryaa inaa caafimaad qabtaan meel walbaa joogtaan oo aad bashbash iyo baraare iyo barwaaqo aad ku nooshihiin aan Ilaahay idinkaga baryaayaa, walaalahay. Barnaamijka like-ta hala ii saaro, subscribe-ka hala iigu deeqo. Haddaa hore iigu saartaan waa mahadsantihiin, walaalahay. Maanta kuleel aan caadi ahayn, kuleel aan caadi ahaynaa jiro. Ya naftii yarayd baa iskugu kaa imaatay ilaa xalayto. Ilaahay waxaan ka baryayaa roob. Marka walaalahay qaali, soo dhawaada. Maanta waxaa xalayto gabar ba meeshaan ka shaqeynaya, habeen baan shaqeynaya xalay. Meesha aan ka shaqeynayay waxaa la keenay gabar Soomaali aa la keenay, gabar Soomaaliyeedaa la keenay meesha aan ka shaqeynayay. Ilaahay waxaan ka baryayaa oo Ilaahay aan ka baryayaa in Ilaahay caafimaadka noo daayo. Caafimaadka Allah noo daayo. Caafimaadku waxa ugu weyn oo qofka bini aadanka ah Ilaahay siiyey. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahu caafimaadka noo daayo, Ilaahu caafimaadka noo daayo. Gabadhaas xalayto aad baan uga naxay. Waxaan hadda idinkugu sheegayaa inaad u ducaysaan gabadhaas isbitaalka ku jirta. Gacan baa shaqadii joojisay, xanuun fara badan bay ku haysaa. Xalay way seexan weyday, way seexan weyday. Xanuunkeeda aniga caloosha ay xanuuntay, wallaahi bilaahi watallaahi. Hadba waa u tagaa, hadba haddaan ka qaadi karo xanuunka waa ka qaadi lahaa. Xanuun aan caadi ahayn baa haysa si gabadha, way seexan weyday. Marka caafimaadka waxaa waaye, markuu caafimaadkaagu uu tago oo aad xanuunsato, walaa hooyaan wax kuu tarayn, walaa aabbaan wax kuu tarayn, walaa caruuraa dhashaan wax kuu tarayn, walaa ninku qabaan wax kuu taraynin. Waa adiga iyo Ilaahay waay markaa xanuunsan tahay, xanuunku ahay. Marka waxaan ka codsanayaa gabadha isbitaalkay ku jirtaa, Ilaahay waxaan usoo ugu baryaynaa gabadha inaa Ilaahay caafimaad degdega siiyo, ka qaado xanuunka, gacanteedii iyo caafimaadkeedii usoo celiyo. Aan Ilaahay iyo aan ka baryay. Idinkana waxaan rabaa inaa usoo duceysaan walaasheen macaan. Taleefonkaygaan siiyey. Qofka wuxuu qurux badan yahay, uu xoog badan yahay, uu qofka uu qofka uu markuu caafimaadka qabo. Waxaa lagu jecel yahay markaa caafimaadka qabtid. Waxaa xoog badan tahay oo qurux badan tahay markaa caafimaadka qabtid. Laakiin markaa xanuunsan tahay, adi Ilaahay waa, cid kale ma lihid. Marka waxaa idinku waaninayaa caafimaadkiina, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin intaad dhahdaan, waxyaalaha yaryarka ah naftiina ha ku jarrabinina. Wax walba oo aad haddaad wax yariis isu waalwaali jirtay oo wax yariis aad isku xanaajin jirtay oo aad u qayqeyrin jirtay, inaad iska daysaanaan rabaa. Markay dhabta ay timaado uu qofka xanuunsado, waa asiga Ilaahay, qof kale ma lihid. Qof xanuun kula qaybsanayo male, xanuunka adiguu ku hayaa. Ya marka gabadhaas teleefonkaygaan siiyey. Waxaan iri markii aad waan soo booqanaya, markii aad caafimaaddo guriga timaado, ii waxyaalo badan iyo waxaan awoodaan ka caawinaya. Idinkana waxaan rabaa inaad usoo duceysaan walaalahay qaali, gabadhaa xanuunsan usoo duceysaan in Ilaahay xanuunka ka qaado, caafimaadkeeda kaamilka. Gabar qurux badan waayo, joog dheer oo cad. Laakiin qofka markuu xanuunsan yahay, xanuun haayo, indhaha hoostoodu ka madoobaadaa, indhaha hoostoodu ka madoobaadaa. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa caafimaad kaamila inuu Ilaahay gabadhaas siiyo. Idinkana usoo duceeya Ilaahay idankiis in caafimaad kaamil gabadhaa Ilaahay siiyo, oo uu Ilaahay bashar wiil 13 jir ah ee uga soo tagtay guriga oo guriga u joogo, nina uma joogo. Marka gabdhaha Soomaaliyeed way iska dhiban yihiin. Ilaahay waxaan ka baryayaa gabdhaha Soomaaliyeed in Ilaahay caafimaadkooda u daayo, in Ilaahay caqligooda u daayo, wiilasha iyo gabdhahaba aan Ilaahay uu baryaaya caafimaadka iyo caqliga aan ku shaqaysanayno, ku soconno. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay hanoo daayo, waa muhiim waay. Marka waxyaalaha aan muhiimka ahayn oo aan waxba sheegaynin, naftiina aad ku kicinaysaan, aad ku xanaaqaysaan, aad su waalwaalaysaan, iska daaya. Ilaahay nimcuuna siiye. Qofka caafimaad haysta nimcuu haystaa. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Allah noo ziyaadiyo. Marka gabadha ha loo duceeyo, walaashay ah.
Waana soo booqanayaa, waa ku noqonayaa. Ha loo duceeyo gabadhaa walaashay ah. Waxa aan kaloo aan maanta ka hadlayaa, hadda ka hor baan ka hadlay, haddaad fiirisaan barnaamijkii Bishaaro Bandey aan uga hadlay videoyadayda, videogeyga wareegaya, maxaa lahaa, meelahaas. Marka waxaan waa idinka raaligelinayaa. Haddii aad rabtaan wixii aan ka iri, waxaad ku noqotaan barnaamijkii Bishaaro ay iga wareysatay. Waxa aan haddaada wax ka qaban karin, waxa nolosha haddaada wax ka qaban karin, ya ma aha inay noloshaada dib ula harto. Anugu qalad kuma lihi, qofaan aaminaa waxaa sameeyey. Marka qofaan aaminay hadduu waxaa sameeyey oo 2000 oo qof oo kalena ay sii share garaysay, ya anigu nafteyda ku dili maayo bahal banaanka yaala, nafteyda ku dili maayo. Ma fahanteen? Marka aad baan uga xumahay, waan ka xumahay inuu banaanka yaalo, waan ka xumahay maalin walba in lasoo dhigo, laakiin ya anigu naftayda inta nolosheeda ka Ilaahayba, Ilaahay maaragtay, aan qaladka aan suubiyey aan dambi dhaaf weydiisanayaa, laakiin qof kale qaladkiis anigu nolosheeda u baabi'in maayo, nolosheeda u baabi'in maayo. Oo wixii soo dhiga ayagaa dambigaa iska leh, wixii soo share gareeyey ayagaa dambigaa iska leh. Gabdhahiina waxaan ogahay waad ka xun tihiin. Gabdho badan baa ila soo hadlay, gabdho badan baa iisoo sheegay. Wixii aad aragtaan idinka, haddaad aragtaan, report ku sameeya. Marka waxaan idin sheegayaa, noloshaada control, qof kaloo bani aadan ah control yuusan kugu haynin. Gabdhaha Soomaaliyeed waxa aad ku waaninayaa, ninkii ku weydii ku cidba video call hawla hadlinin, cidna ha kula hadlina video call. Wax kasta hadday dhacaan, cidna ha kula hadlinina. Hadday hore u dhacdo, wixii hore u dhacayna waxa waaye naftaada ha u joojinin. Qof bani aadan baa tahay, hore uga socaan idin. Aniga 20 sano ka hor, 20 sano ka hor Sweden markaan joogay, geedkaasuu egyahay, videogaasuu egyahay baan xafladaha ku tegi jiray. Xafladaha waxaan ku tegi jiray madaxaygo feedan iyo maxaa la dhahaa, cambuurka aan qabo oo kalaa xafladaha ku tegi jiray 20 sano ka hor. May fahanteen? Marka waxaa waaye, Soomaalidu dhaqan waxaan leenahay gabdhaha ceebtooda la faafiyo, gabdhaha ceebtooda la buunbuuniyo, gabdhaha control looga dhigo oo in la controlo noloshooda, ceebtoodii banaanka la dhigo. Laakiin kuwa dhigay kuwaasaa mas-uulka ah, kuwaasaana aakhira la wareysanaya, kuwaasaana. Laakiin qof bani aadan ah, Ilaahayow kii ku qabayna muu ahaado, video call ha kula hadlay, hana ka qabanin hadduu kusoo waco. Ma fahmaysaan? Waa inaad naftiina aad ku kalsoon tihiin, aad la dhihi karto qaladkaa anigu malihi, qofkii faafiyey baa qaladkaa iska leh, Ilaahay baana ka xisaabsanaya, aadna hawshaada iyo danahaa ka wadan karto. Waa inaad kalsoonidaas aad leedahay. Qof bani aadana kii ku qabay xitaa ha ahaado, aadan video call aadan kala sheekaysanin. Markii aaminaadda way dhammaatay, kalsoonidii way dhammaatay, wax walba xumaantii aa badatay, aakhir zamaana lagu jiraa. Marka Ilaahay khaatimada khayr ha noogu khatimo, Ilaahay khaatimada khayr ha noogu khatimo, walaalahay macaan. Marka taasaan ka leeyahay. Wixii isay u dhaceenna Bishaara Baanday barnaamijkeedaan uga hadlay, kuma soo celinaayo, horaan uga hadlay. Marka gabdhaha walaalahay, waan ogahay wanaagaygaa jeceshihiin, waanad ka xumaanaysaa, laakiin haddaa waxaa aragtaan report iskaga sameeya. Wax aniga wareer iyo kuleel igu haayana ma aha, wax kuleel igu haayana ma aha. Waxaa sameynaya gabdhaha Allah ka qabto, gabdhaha xumaantooda waxay raadinayo faafinayana Ilaahay ha ka qabto. Gabdhaha waxaa waaye way dhiban yihiin, gabdhaha badankooda way dhiban yihiin. Maalin walba gabar baan la hadlaa, maalin walba gabar baan arkaa isbitaal ku jirta, maalin walba gabar baan dariiqa kula kulmaa. Gabdhuhu way dhiban yihiin. Ilaahay qafuru raxiimka aa faraj u furaaya, insha Allah biidni Illaahi kariim. Ilaahay baa faraj noo furaaya, insha Allah biidni Illaahi kariim. Laakiin waxaa idinku dhiirigelinayaa in qalbigiina iyo aad dhisataan oo aad socotaan, aad dhahdaan: anuu qaladka qof kale qaladuu sameeyey anuu mas-uulka ma ihi, taydaan noloshaydaan wadanaya. Inaad kalsoonidaa leedihiin inaan rabaa oo aad qof bini aadan noocu doona ha ahaadee aada video call macal gabdhaha hadday video call kugu soo wacaan aad uga boodo. Ma fahmayseen? Aad baa idiin salaamayaa meel walbaad joogtaan, walaalahay qaali. Maanta intaasaa idinla wadaagayaa. Dambigeenna Allaha dhaafo, dambigeenna Allaha dhaafo, Ilaahay dambigeenna ha dhaafo. Mar labaad baa idinku soo celinayaa, gabadhaa walaashay ha loo duceeyo, ha loo duceeyo in Ilaahay ka qaado xanuunka ka qaado. Aad baan uga xumaaday, xanuun zaa'id ahaye, Ya marka aad baa idin salaamaya meel baa joogtaa. Walaashii Fahiimo waa idin jeceshahay. Allah idin xafido. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.